Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 8-da bisha Sebtembar. Qodobada barnaamijkan caawa aynu ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah wafdi ka kooban 250 xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddanka Maraykanka ayaa ku wajahan Israa'iil toddobaadka soo socda. Maxay tahay ujeedka wafdigaasi intaa la eg ay u tegayaan Israa'iil? Maxayse arrintan Israa'iil ka og tahay? Waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonnaa maamulka Israa'iil diyaaradihiisa militariga ayaa duqeeyey mid ka mid ah masaajidadii taagnaa ee ku yaalay magaalada Gaza. Sidoo kale dhismayaal kale oo dhaadheer ayay saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen. Dhaqaalaha maamulka Israa'iil dhinaca kale waxaa la leeyahay dhulka ayuu galay tan iyo bilihii Abriil iyo sidoo kale May. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa dagaaladan ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale furumahan dagaalada ee ku furan ayaana arrimahaasi loo sababaynayaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah militariga maamulka Israa'iil ayaa daaha ka qaaday in wixii hadda ka dambeeya la xiray oo zone xiran uu yahay guriga uu degan yahay taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi, markii dhowr jeer isku dayo dil lala beegsaday oo gawaaridiisii iyo gurigiisii la weeraray. Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ama wadanka Denmark iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa isku dhacay oo isku khilaafay arrimaha ku saabsan xuquuqda bini'aadamka. Isku dhacaasi waxa uu salka ku hayo iyo warbaahinta galbeedka oo aada uga hadlaysa waanu falanqeyn doonaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa wafdi ka kooban 250 xildhibaan oo ka kala tirsan golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka ayaa booqanaya Israa'iil toddobaadka soo socda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil, taas oo noqonaysa kooxdii ebed ugu badnayd oo mas-uuliyiin lasoo doortay ah oo booqasho hal mar ah ku taga maamulka Israa'iil. Kooxdan ayaa waxa ay dabcan ay ka kooban tahay shan xildhibaan gobol kasta oo ka tirsan 50-ka gobol ee Maraykanka. Intooda badan ma ahan kuwa horay u booqday Israa'iil. Sidoo kale booqashadoodu waxay imaanaysaa xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso in duulaan 60,000 oo mil ciidamo ah ay ka qaybgalayaan inay kula wareegto magaalada Gaza. Toddobaad ayay joogi doonaan baa layidhi Israa'iil, oo waxa ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale ehelada dadka maqan oo gacanta kooxda wax iska caabinta ku jira. Ujeedka ugu weyn ee imaanshahooda waxa weeye inay dabcan arkaan oo ay qiimeeyaan xaaladaha gudaha deegaanada maamulkaasi, kacdoonada ka jira, cabashooyinka golaha wasiirada oo dhulka hoostiisa ku shiraya, dhibaatooyinka halkaa ka jira, dhegaystaan doodaha mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee isku haya siyaasadda maamulkaasi. Laakiin waxaa loo badinayaa in dabcan laga soo xulo shan xildhibaan 50-ka state ee Maraykanka uu ka kooban yahay. Mid kastoo ka mid ah waxay tahay baa layidhi siyaasad ay Israa'iil kasoo shaqaysay oo ay doonayso in ay ku hor istaagto shirka weyn ee golaha ammaanka ama golaha Qaramada Midoobay, kaasoo Faransiiska, Ingiriiska, Kanada iyo dalal dhowra ay kaga dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Marka waa siyaasad, laakiin waxaa laleeyahay dalalka caalamka ee horey u ballanqaaday aqoonsiga reer Falastiin kama joogsan doonaan inay ka rumeeyaan hadalkoodii ahaa aqoonsiga reer Falastiin. Marka siyaasad kale bay uga jawaabaysaa, waxay soo isticmaalaysaa xildhibaanada Maraykanka ee isteedyada wadankaasi ka kala socda. Dhinaca kale, diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa waxa ay shalay ilaa iyo saaka ay duqeeyeen masaajidka la yidhaahdo Al Tahwiid wal Sunna oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Daraj la yidhaahdo. Saaka iyo duqeyntaasi dhacday. Warbaahinta reer Falastiin ayaa warinaya. Muuqaalada laga soo duubay halkaasi ayaa muujinaya in burbur weyn uu gaaray masaajidkaasi. Masaajidkaasi oo keliya ma ahan meelihii saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen. Dhismayaal kale oo dhaadheer oo masaajidka nawaaxigiisa ku yaalay iyo guud ahaan magaaladaasina waa la duqeeyey, iyaguna khasaare xoogan ayaa gaaray. Ilaa iyo hadda militariga maamulkaasi kama aysan hadlin, wax wara kama soo saarin masaajidkaasi la burburiyey. Laakiin dhinac kale waxay yidhaahdeen burburintan iyo duqeymahan waxa ay hordhac u yihiin duulaan kale oo cusub oo ay doonayaan inay magaaladaasi ku qaadaan. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ra'yigaaga, sidee baad u aragtaa masaajidkan weyn ee Altahwiid Walsunna la yidhaahdo ee ku yaala xaafadda Daraj ee saaka diyaaradaha militarigu ay burburiyeen? Miyay kula tahay in ay markan ay beegsanayaan masaajidada iyo goobaha kale ee cibaadada, walow maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ay duqeeyeen kaniisad iyadana ku taalla isla magaaladaasi Gaza?
Aynu markaan u gudagalno qeybaha kale ee barnaamijka. Warbixin ayaa waxaa soo saaray xafiiska tirakoobka dhexe ee maamulkaasi, oo waxa uu leeyahay tirakoob la sameeyey Abriil iyo May intii u dhexaysay ayaa waxa uu muujinayaa dhaqaalaha ciidamada keedka loogu talagalay ee maamulkaasi inuu gabaabsi uu marayo oo hadda dhulka uu galay, maadaama ciidamo fara badan oo keed ah loo yeeray, mishaar ay u baahan yihiin, la doonayo in loo diro magaalada Gaza. In ka badan 200,000 oo askari ayaa la doonaya ama qorshaha uu yahay in loo yeero oo kamid ah kuwa keedka. 60,000 oo kamid ah dhowaan way soo shaqogaleen, mushaaraad ayay u baahan yihiin, laakiin kumanaan kamid ah ciidamadii keedka way diideen in magaalada Gaza la geeyo oo ay halkaa ka dagaalamaan. Kuwana waxayba ka qayb galeen banaanbaxyadii dhacay maalintii Sabtidii, waxa ay weerareen guryaha wasiirka waxbarashada iyo wasiirada kale ee maamulkaasi. Waxaa la leeyahay dhaqaalihii ciidamada keedka iyo ciidamada guud ahaan dhulka ayuu galay, waana markii ugu horreysay oo dhaqaalaha heerka uu gaaro. Marka dagaalba haddii maamul uu galo, dhaqaalihiisa ayay ka go-an tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyagu laftirkooda dhaqaalahooda maadaama aan lahaynin, laakiin waxaa la leeyahay dhaqaale xoogan ayaa soo gelaya. Lama yaqaano halka dhaqaalahaasi ay ka keenayaan iyo waxa ay dhaqaalaha ka dhalinayaan. Hubka faraha badan oo ay isticmaalayaan, farsamooyinka dagaalada ee maalmihii ugu dambeeyey soo baxay, intuba waxay muujinayaan dhaqaale xoogan iyo hub xoogan inay kooxdan ay haysato. Waa tii shalay madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo jeediyey in digniintii ugu dambeysay uu u dirayo kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ku aadan inay aqbasho heshiiska xabad joojinta ee miiska saaran. Ugu dambeyntii maanta way kasoo jawaabeen oo waxa ay yidhaahdeen: annaga haddii ay aqbalayaan soo jeedinteena iyo shuruudeena, annagu wax dood ah ma qabno oo wadahadalka iyo xabad joojinta waanu aqbalsannahay. Qaybta hoose ee commentiga, masaajidkaasi la weeraray ee la burburiyey iyo dhaqaalaha maamulkan oo dhulka galaya noogu soo reeb, annaguna waanu kasoo jawaabi doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay oo doodo waaweyn ka dhex dhaliyey warbaahinta Bariga Dhexe warbixin iyo go'aano ka soo baxay madaxda militariga ee maamulkaasi, oo waxay yidhaahdeen waxaa gebi ahaanba la xiray aagga uu degan yahay taliyaha militariga ee maamulkaasi, maadaama ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda maamulka, duqeymo waaweyn ay ka imanayaan magaalooyinka wadanka Yemen. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa socda. Taliyaha hogaanka hore ee hogaanka ayaa saxiixay amar uu ku sheegayo aagga uu degan yahay taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi, Generaal Eyal Zamir, oo in laga dhigay aag ciidan oo xiran oo aan cidin loo ogolayn. Haddii banaanbaxyaasha ay soo maraanna ay ciidamadu ay amar ku qabaan inay dib u celiyaan. Amarkan waxaa saxiixay Generaal Colober Jimcihii, sida ku cad dukumenti uu internetka uu ku wadaagay uuna soo geliyey. Taliyaha waa hogaamiyaha kooxda mudaharaadaysa oo matalaya hooyooyinka askarta dagaalka ku jira. Banaanbaxa markii hore waxaa dhigayay ehelada dadka maqan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo biirayay hooyooyinka iyo ehelada askarta dagaalka ku jira, oo waxay leeyihiin dagaal aan dhammaad lahayn oo 700 oo maalmood socda ayay wiilasheennu ku baaba'ayaan. Waxay la dagaalamayaan koox magaaladooda taqaana sida looga dagaalamo, yaqaana meel kasta oo ay galayaan, yaqaana ciidamada halkay ku dhumanayaan. Dagaalkaas noocaas oo kale ahna Israa'iil waxay yidhaahdeen weligood kuma guuleysan doonaan. Waa hooyooyinka askarta waxa sidaasi dhahaya. Markana dabcan si kor loogu qaado ammaanka taliyaha ciidamada, gurigiisa oo dhanba waxaa laga dhigay aag military oo ka caagan socdaalka oona xiran, cid aan halkaasi ahayn ciidamada oo loo ogol yahay in ay maraan ma jirto. Ogow, golihii wasiiradana toddobaadkii labaad ayuu dhulka hoostiisa ku shiray, gurigii taliyahana waa kan aag military laga dhigay oo la xiray. Marka dhammaanba meel ay u baxsadaan ma jirto, cirka iyo dhulka meel kasta waa lagu weerarayaa, oo sidoo kale meel qaada ayay laayihiin. Marka taliyaha keliya waxaa u dhiman isagana in sidii ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo kale isagana dhulka hoostiisa inuu galo ooba uu ka tago dhulkan dushiisa. Qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb iyo sidaad u aragto. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Denmark iyo sidoo kale dhigiisa maamulka Israa'iil ayaa isku dhacay, iyagoo ka wada qaybgalaya kulan ku saabsanaa xaaladaha biniaadantinimada ee Gaza iyo daadguraynta dhowaan ay Gaza ay doonayaan in shacabkeeda Israa'iil ay ka saaraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Zara iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa eena soo bandhigay eena fasiraado eena iska soo horjeeda oo ku saabsan xaaladaha biniaadantinimada ee Gaza, waxayna ku kala duwan yihiin arrinta ku saabsan in eena caafimaad loo raadiyo dadka ku dhaawacmaya dagaalada eena Gaza ka socda. Shirkoodii jaraa'iid ee wadajirka ahaa dabcan wuxuu u muuqday in ay iska soo horjeedaan oo hadalladu ay isku kululeynayaan. Ogow, labadan wasiir way kulmeen. Kulankoodii waxaa gadaal ka riixayay Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waa la isku keenay oo qaab qasab ah ayaa laisugu keenay. Way kulmeen, way wada shireen. Intii shirkooda uu socday hadallo kulul bay isweydaarsadeen oo khilaaf u muuqday oo labada dhinacba ay ku kala aragti duwan yihiin. Ugu dambeyntii Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa shirkoodii soo fargeliyey oo waxa uu yidhi: "Bal inta kulan kale asaga imaanaysaan, bal eena hadda kulankiina halkaa ku gabagabeeya, warbaahinta la hadla, shir jaraa'id oo koobanna qabta." Shirkoodii jaraa'id ayuu fashil weyn ku yimid, iyadoo warbaahinta caalamka ay daawanayaan. Hadallo iyo fariimo iska soo horjeeda ayay shirkaasi ay ka sheegeen. Waxa uu shirkaasi ku saabsanaa xaaladda bini'aadantinimada, dhaawacyada magaalada Gaza in laga saaro, iyo sidoo kale in maamulka Israa'iil gebi ahaanba uu joojiyo duulaanka militari ee magaaladan uu doonayo inuu kula wareego, ku goosto, ku darsado deegaanada uu maamulo. Marka fadeexad weyn baa halkaasi ka dhalatay oo hadda Israa'iil dabcan meel cidla ah bay taagan tahay. Qareenadii u doodayay ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiiradu waxay leeyihiin: "Annagu waanu kasoo horjeednaa haddii mar kale militarigu uu duulaan qaado, haddii mar kale musuq maasuq ra-iisul wasaaraha lagu soo eedeeyo." Maxkamadihii caalamiga sida ICC da dabcan waxay baadigoobaysaa ra-iisul wasaaraha. Golihii wasiirada toddobaadkii labaad ayay dhulka dushiisa isku aamini la'yihiin oo dhulka hoostiisa ayay ku shirayaan. Taliyihii ciidamadana dabcan hadda gurigiisa dabcan waxaa laga dhigay meel xiran oo aag military ah oo aan cidin loo ogolayn. Hooyooyinkii waxay leeyihiin: "Dagaalkan guul kama geynayaan carruurteena ee halka ayaan lagu laynin. Marka dagaalka maxaad u gasheen?" buu ra-iisul wasaaraha hadda ay ka taagan tahay. Iyagii dhexdood ayaa isku soo jeestay. Mar dhowna waxaa la filayaa in xukuumadda ra-iisul wasaaraha ay halkaa ku dhacdo oo ay burburto. Qaybta hoose ra'yigaaga, aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobo kuwaan la mid ah oo maalin kasta ka taagan caalamka ayaanu si maalinla ah aanu halkan usoo gelinaa. Mahadsanidin.